Subax wanaagsan dhammaantiin. Muuqaalkeena waxaan kusoo gudbi doonaa Jubbaland waxa ay muujisay inay diyaar u tahay inay wadahadal la gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya, welibana ay qirtay in looga adkaaday dagaalkii siyaasadeed ee lala galay. Wasiirka amniga ee Jubbaland Dhuumaal oo hadlay waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya xaaladoodu ay tahay mid aad u xun oo wadahadal inay diyaar u yihiin ay ku baaqayaan oo ay la fariisanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxuuna ku tilmaamay oo markii hore ay sheegi jireen, sidaad ogtihiin, inuu yahay nin eedeysano ah, balse hadda wuxuu yidhi madaxweynahiina sharafta leh, taasi oo ku muujin doonta inay tahay xaalad Jubbaland inay taagan tahay meel aysan ka soo laaban karin oo ay adag tahay haddii sidaan lagu sii daayo. Waxaan soo gudbin doonaa arrinta ku saabsan wasiir Dhuumaal qaabka uu kaga hadlay tegitaankii Axmed Madoobe ee Nairobi, waxa uu halkaasi kasoo sameeyey. Sidoo kale muxuu ka sheegay arrinta ku saabsan Doolow uu ku sugan yahay in uusan tegi karin Luuq oo u dhow gobolka Gedo ayuu hadda joogaa wasiir Dhuumaal. Waxaa sidoo kale soo gudbi doonaa arrimaha ku saabsan maxaa ka jira xanuunka madaxweyne Axmed Madoobe laga sheegayo. Dhammaan macluumaadkaas ayaan kusoo gudbi doonaa muuqaalkeenna. Fadlan meel dheer gaarsii. Haddii aad nagu cusub tahayna inagu soo biro, subscribe dalka inoo saar. Mar kale subax wanaagsan. Wasiirka amniga ee Jubbaland, Wasiir Dhuumaal, waxa uu ka hadlay arrimaha ku saabsan Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey halka ay wax marayaan. Wasiir Dhuumaal waxa uu sheegay in xilligan la joogo inay xaaladda Jubbaland ay tahay mid aad u xun, welibana arrimihii amniga iyo sidoo kale dhanka dhaqaalihii culays weyn ay ka saartay dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhuumaal waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan safarkii dhowaan uu Axmed Madoobe uu ku tegey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Halkaasi waxa uu sheegay wasiirku inuu kula kulmay qaar ka mid a safiirada caalamka sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu qiray inuu la kulmay madaxda ugu sarreysa ee dowladda Kenya. Wasiir Dhuumaal xilligan hadda la joogo waxa uu beeniyey inuu jiro wadahadal dhex maray madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland. Ma jiraan ayuu yidhi hadda wax wadahadal oo dhacay. Sidoo kale waxa uu beeniyey arrimo ku saabsan in arrimo caafimaad uu tagay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan magaalada Nairobi. Laakiin waxaa jira xogo sheegaya in madaxweynaha in uu xaaladiisa caafimaad aysan wanaagsanayn, laakiin inuu Nairobi u tagayn arrimahaasi, balse arrimo caafimaad haddii ay timaado inuu aado Imaaraadka Carabta. Sida daraaddeed xaaladiisa inaysan darnayn oo ay wanaagsan tahay ayaa muuqata. Sidoo kale wasiir Dhuumaal muddo kadib waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid a madaxweynaheena sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha amba waa madaxweynaheena, colaad nagama dhexayso, waxaan ogolnahay wadahadal, haddii aan qaldanahayna waa nala qaban karaa. Sidaas waxaa leh wasiirka amniga ee Jubbaland, taasi oo ku caddayn doonta in xaaladda ka jirta Jubbaland inay tahay mid meel xun maraysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana culays weyn ay Jubbaland saartay. Way ka hadalsiisay Jubbaland xaaladda ay ku jirto xilligan oo u muuqatay inay tahay mid aad u adag. Wadahadal ayuu sheegay Dhuumaal inay diyaar u yihiin inay la galaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo dhammeeyo khilaaf ka jira, welibana wadahadalkaasi uu noqdo mid miro dhal ah oo soo gabagabeeya xaaladan adag ee ay ku jirto Jubbaland. Dhankii dhaqaalihii culays weyn ayaa laga saaray, amnigii sidoo kale farax kuma hayaan oo inta badan gobolka Gedo waxaa gacanta ku haysa oo maamusha amarkeedana uu ka shaqeeya dowladda federaalka ah. Waxyaabaha Dhuumaal uu sheegay waxaa ka mid ah inuu yidhi aniga oo jooga Doolow way igu adag tahay inaan tago Luuq, waa gobolkii aan ku dhashay ee aan ka soo jeeday, taasi oo qof walba uu dareemi karo in xaaladda ay ku adag tahay guud ahaan Jubbaland, madaxdeeda ugu sareysa iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee Jubbaland ee taageersan Axmed Madoobe. Bal aan wada dhegeysanno codka wasiir Dhuumaal.
Madaxweynuhu markii hore wuxuu socdaal ku gaaray magaalada Nairobi La kulmahayey beesha caalamka sida hay-adaha caalamiga ah iyo safiirada iyo dowladda Kenya oon xuduud dheer leenahay, oo maxaan ku raha ayadana qaabka amniga iyo systemkii amniga loo kabargarayn lahaa looga hadlahayey. Barnaamijyadaas markay u dhammaadeenna wuxuu dib ugu soo noqday magaala madaxda kumeel gaarka ahayd Kismaayo. Marka xaaladdu waxay ahayd inta badan xaalad la xiriirto beesha caalamka iyo amniga dheer oo dowladda Kenya aan la leenahay oo xuduudaha.
Waayahay, maalmihii ugu dambeysaba ha noqoto, warar waxaa jira la xiriira in dowladda federaalk ee Soomaaliya xubno ka tirsan ra-iisul wasaaraha uu ka mid yahay, dabcan wadahadallo ay jireen oo khadadka telefoonada iyo halkaas isu soo dhowaansho ah. Taasi maxaa ka jira? Qaar ka mida warbaahintuna ay warinaysay.
Wallahi adeero, waa mahadsan tahay. Aniga horta waxaan joogaa gobolka Gedo, degmada Beled, waxaan joogaa degmada Doolow. Waxaana ku dhex jirnaa howlo muxuu ahayey amni iyo maaragtay barnaamijkan dhibaatada maaragtay dalka ay ku hayaan khawaariijta iyo argagixisada, maxaan ku dhahaa, sidii laiskaga caabin lahaa. Marka barnaamijyadaas, marka wadahadalada iyo systemka iyo teleefonada iyo qaabka waa waxyaalo gaar u ah madaxtooyada iyo madaxweynaha gaar u ah hadday jirto. Laakiin waxaan kuu sheegi karaa ilaa hadda wax soo shaacbaxay oo aan kuleeyahay wadahadalkaasaa jiro, hebel iyo hebel iyo madaxweynaha wada hadlay, saan iyo saan bay wax u jiraan, anigu ma hayo, ma doonahayo waxaan jirin inaan kuu sheego oo maaragtay iska siyaasi oo aan waxba ka naas cadayn inaan kuu sheego. Marka ma kelmadaas ma hayo.
Waayahay, arrimo caafimaadna maxaa ka jira inuu u tegay magaalada Nairobi madaxweynaha Jubbaland?
Sahro adeer, madaxweynuhu wuu caafimaad qabaa, wax dhibaataa ma qabo. Nairobi marka uu tegay iyo shala markuu kasoo baxay intaa qaabilaad buu ku jiray, hadday noqon lahayd beesha caalamka, hadday noqon lahayd dowladda Kenya, hadday noqon lahayd dadka aqoon-yahanada oo Soomaaliyeed, ama ha noqdeeno kuwa Soomaaliya, ama ha noqdeeno kuwa reer Jubbaland, ama ha noqdeeno xildhibaanada iyo dadka kale oo ku sugan maxaan ku dhahaa magaalada Nairobi. Qaabilaad iyo shaqo ku jira mooyaane hadda barnaamij caafimaad oo madaxweynuhu meesha uu u tegey ma jirto. Madaxweynahana wuu caafimaad muu qabo.
Waa tahay. Tan iyo markii khilaafka dowladda dhexe federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland uu soo ifbaxay ama uu soo weynaaday, waa sidee xaalka dhaqan siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda dhexe ilaa iyo haatan? Ma jirtaa wax isu soo dhowaansho ah, wax wada hadallo ah oo socdo tan iyo haatan inta aad ka warqabtid?
Horta khilaaf wuu jiraa. Khilaafkana ma aha in ama dadka la dhibaateeyo ama in dadka maxaan ku dhahdaa laisku abaabulo ama in dagaalo sokeeyo la sameeyo. Horta ma aha, bini aadam baan nahay, khilaaf wuu imaanaya, laakiin khilaafku mar walba wuxuu leeyahay in la saxo oo la wada hadlo. Waxaan kuu sheegayaa dowlad goboleedka Jubbaland in ay diyaar u tahay wada hadal, in miiska laiskugu yimaado oo weliba aan u gardhigano Soomaaliya, aan u gardhigano. Haddii aan khaldan nahayna inala qabto, haddii aan gar leenahayna cidda maaragtay dhibaatada iyo systemka iyo dowladnimada burburinayso in la yidhaahdo war ka jooga halkaa, idin lama jirteen. Taas waa qodob. Waay qodobka labaad, Saaroy, innagu waxaan nahay dal federaal. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyneheena sharafta leh Xasan Sheekh Maxamed Maxamuud, markii loogu yeeraya waxaa la yidhahdaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya la. Annagu waxaan ka mid nahay dadka Soomaaliyeed, dowlad goboleed baan nahay. Ciidanku waa ciidanka nagi, madaxweynuhu waa madaxweynaha nagi, ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaaraha nagi, wasiiradu waa wasiirada nagi. Ma aha in dadka colaad loo muujiyo. Ma aha. Waxa weeye wax kasta oo bini aadamku ay isku qabtaan waa la wada hadlaa, isla mar ahaantaasna waxaa la iskugu yimaadaa muxuu ahaayey miiska wada hadallada, dabadeedna waa la pointiga kale oo aan rabo inaan muxuu ahaayey aan kuugu daro, Saarooy, waxaan ka nimid meel fog baan ka nimid. Dalkani waa dal u baahan in la dhowro.
Waa garta.
Laba, waa dal cadaawad ay dhex taalo oo maantay Doolow baan joogaa, Luuq waxay ii jirtaa 70 kilomitr bay ii jirtaa. Ma tegi karo, Saaro, ma tegi karo inaan 500 oo ciidan awo oo intaasoo technica ama aan diyaarad ku taga mooyaane, ma tegi karo.
Waa hagaag.
Waa example baan kaaga soo qaadaya. Dal marka sidaas ah in maxaan ku idhahdaaye musbaar madaxa looga sii garaaco oo dadka lasii kala fogeeyo ma aha, ma aha waxaan u fadhinay, ma aha. Waa mahadsanta.
Waa yahay wasiir, adigoo mahadsan. Generaal Dhumaal, saameyn intee leeg ayuu khilaafkan dowladda dhexe ee federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland howlihii ka socday, ama xag amni ha noqoto, ama xag dhaqaale ha noqoto, ama xag isu socod ha noqoto, ama xag xataa fahan maamulka Jubbaland dhexdiisa ah ha noqoto? Ilan dabcan gobolka Gedo ood hadda joogto warar ayaa kasoo baxaya in dowladda ayaan taageersannahay iyo wixii lamida, doorashaa laga qabanaya, dowladda ku dhawaaqday iyadoo Kismaayo micnaha aan ilaa iyo haatan wax laysla meel dhigin. Bal waxaad iiga warantaa saameynta uu idinku yeeshay khilaafkan aad maaragtay waktigan la yeelateen ama idinkala dhexeeya dowladda dhexe federaalka ah.
Zahroy, khilaaf wuu imaanayaa, wuuna jiraa khilaaf, saameynna wuu ku yeelanayaa dadka, wuu ku yeelanaya. Markaan saddex qodob kaaga soo qabtay, amnigii saameyn buu ku yeeshay oo waxaa laga soo jeediyey dadkii ama ciidamadii, waxaa laga soo jeediyey khawaariijtii iyo dadkii ay la digidahayeen oo qarxinayay, oo dhacdadii ugu dambaysa hadda Beled Xaawo ka dhacday oo weligeed aan dhicin oo lagu dilay dadka mas-uuliyiinta ah iyo ragga ciidanka. Waa point. Pointiga labaad, waxay yeelatay cunaqabatayn lagu samaynayo dadka shacabka ah.